Magaca? Ya, magaca? Caadil Maxamuud Xirsi Cagayare waa wiil dhalinyaro ah oo dhimirka ka xanuunsanayo. Muddo 3 sano ah ayuu waxa uu ku jiraa xarunta quraansaarka ee Salaam oo ku taala degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Caadil oo wiil dhalinyaro ah waa wiil dhimirka ka xanuunsan. Waxa uu qabaa cudur muddooyin sanado ah hayo. Xaruntan ayaa dabcan lagu daweeyey Qur-aanka Kariimka ah iyo daawooyin badan kadib qaybo ka mid a xanuunkii ayaa ku dambeeyo. Waxaana maanta halkan aynu kusoo booqanay Caadil. Haddaba aan dhegeysanno isla mar ahaantaana aan daawanno codsiga Sheekh Mursal oo ah maamulaha xarunta qur-aansaarka ee Salaam iyo aaba Maxamuud Xirsi Cagayare.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Xirsi. Halkan waxaan ku hayaa wiilkayga aan dhalay oo magaciisa la yidhaahdo Caadil Maxamuud Xirsi oo jiranaa ilaa iyo 12 sano. Jiradiisana meelo badan aan geynay. Hadda ugu dambeyntii waxaa kusoo ururtay isaga oo xanuunsan oo dadka dilaya oo dhimirka ah ayaan waxaan keenay shifadatan oo uu ku jiro ugu yaraan ku dhowaad 3 sano oo shiikhu halkaa ku hayo. Muddadaasuu shiikhu ku hayay anigu wax dhaqaale ah oo tabar ah aan u haya ma jirin, waxba u awoodi kari waayey. Shiikh ayaa gacantiisa ku hayay. Intii ka dambeysana anigaaba iska xanuunsaday. Hadda dhakhaatiirtii markii uu la geeyey waxaa laysku la gartay in ninkaas uu u baahan yahay caafimaad dibadda ah. Sidaa darteed ayaan waxaan ugu soo bandhignay walaalaha muslimiinta ah ciddii wax nagala qaban karta. Awal marka hore wiilkan wuxuu ku dhashay Sacuudigu ku dhashay, isagoo jooga Sacuudiga aan la joogo ayaan jiradaas aan ku arkay. Aniga la tacaali jiray oo gacanta ku hayay oo daawooyinka u baahdo iyo waxaas iyo howlihiisa anaa maamuli jiray. Markii aan dalka imidna waxa weeye muddo anaa gacanta ku hayay. Anigu markaan Sacuudiga joogay anaa shaqaysan jiray. Halkan waddanka markaan kusoo noqdana, maxaa Sacuudiga markaan joogay waxaan ka shaqayn jiray cisbitaalada Sacuudiga. Waddanka markaan kusoo noqdana waxaan awood u yeeshay inaan macnaha maamulo dugsi aan noqdo, iskool aan ka shaqeeyo. Intaasoo dhan anaa isdabaraayey oo hawshiisa gacanta ku hayay. Laakiin hadda aniga ayaa xanuunsaday oo jirooyin laygu sheegay macaan iyo dhiikar iyo muxuu ahayey romatism iyo sariirta kama kici karo. Saas dhibaatada waxaa keentay inaan dadka usoo bandhigo waa taa duruufta anigana aan xanuunsaday isagana uu xanuunsan yahay. Taas ay u kaliftay inaan soo bandhigo.
Waxaan meeshan insha Allah kusoo bandhigi doonaa barnaamij yar oo nin xanuunsan oo aan gacanta ku hayay, anigoo ah maamulaha Shifada Salaam, xarunta isku daaweynta Qur-aanka iyo sunnada ee Salaam ee ku taala Muqdisho, Madiina, Dharkeynley, Suuq Boocle gadaashiisa. Sida aabuhu sheegay, waxaa lay keenay Caadil Maxamuud Xirsi isagoo jiran oo xirxiran oo dadka la dagaalamayo, dhibaataynaya dadka. Ilaahay subxaanahu watacaala wax badan buu ka caafiyey. Ilahay isagaa wax caafiya. Ilaahay subxaanahu watacaala baa kalaamkiisa ku caafiyey. Caadil waxaan gacanta ku hayay muddo 2 sano iyo 9 bilooda. Haddii bishaan lagu daro insha Allah 10 bilood bay noqonaysaa. Caadil jirooyin badan Ilaahay waa ka caafiyey, xanuun badanna waa ku dambeeya oo dhanka dhimirka oo maskaxda ah oo dhakhtar dibadda u baahan. Markii aan la xidhiirnay dhakhaatiirtii meelahan joogtay inay dheheen dibadda ha loo qaado. Caadil xanuunka isaga haya waxaa weheliyey xanuun aabihii haya, Maxamuud Xirsi, oo dhiigkar iyo sonkor ah oo lugta iyo gacantuba ay dhacayaan. Saacaddan xaaligan hadda dhakhtar buu ka yimid aanu meeshan keennay. Ilaahay subxaanahu watacaala baa caafimaadka bixiya, jiradana isagaa keena. Maxaan kuu sheegaa, dadka muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa Ilaahay dartii inay noola soo caawiyaan Caadil oo nin jiran ah oo maanta u baahan muslimiinta walaalihiiya inay caawiyaan. Waayo qof kasta Ilaahay subxaanahu watacaala baa maaragtay xanuunkana u keena, caafimaadkana siiya. Ilaahay inuu dadka jiranna ku caafiyo oo dadka muxsiniinta ay wax la baxayaan ay u niyeystaan daawo mardaakum bisadaqa, sadaqada aad bixinaysaan u niyeysta caafimaad ilmihiina iyo waalidiintiina iyo dadka jiranba Ilaahay inuu ku caafiyo, isagana ugu naxariista si Ilaahay maalinta qiyaama idinku naxariisto oo Ilaahay subxaanahu watacaala idinku badbaadiyo, cimrigiina Ilaahay idinku dheereeyo sadaqada aad la baxaysaan. Walaalayaal, waxaan Ilaahay dartii idinka codsanaynaa dadka aad maqalkani gaari doono inay u istaagaan miskiinkaas xanuunsan, Ilaahay inuu maskaxdiisa u soo celiyo, inta ka dhimanna Ilaahay u dhammaystiro. Waxaa intaa noo dheer, annaga labadaas sana iyo 9-ka bilood aan xarunta ku haynay Ilaahay dartii baan u haynay. Inta kale maaragtay wax loo heli doonana Ilaahay dartii baan usii hayn doonaa. Laakiin waxaan la xanuunsanay oo dhibsanay Caadil xanuunkiisa oo aanu maanta aanan waxba u qaban karaynin, isagoo xaaladdaa ku jirana aanan fiirsan karaynin. Qof kastoo wax dhaama maanta Caadil, Soomaalidu waxay tidhahdaa qof wax dhibaa qabiilo ama dad Soomaaliyeed ma dhibaan. Maanta waxaynu isugu dardarnaa Caadil Qof dadkana waxba yeeli mayso, isagana waxbay tari doontaa insha Allah. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa maanta maalin aan ahay inaan taan meeshaan soo fadhiisano Caadil oo caafimaad qaba oo waxaad ku bixiseen Ilaahay ku caafiyey inaan Ilaahay mar kale idiin soo dumno. Ilahay baan ka rajaynayna insha Allah. Haddaan dheerayna insha Allah raalli ahaada, haddaan wax ka tegayna nafteyda insha Allah. Wasalaam.
Salaam. Dadka muslimiinta ah ee kiliibkani soo gaaro ama codkan maqlaya, waxaan u sheegayaa ninkan Caadil Maxamed Xirsi, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo. Waa nin muslim oo dhiban. Sida loo tilmaamay, xanuunkiisa waxaa ka mid ah inuusan saxarada iyo kaadida xataa iska asturayn. Waxaa ka mid ah mararka qaarkood inuu dadka u gacan qaadayo, wax gaarsiinayo. Waa nin caafimaad iyo daryeel gaaraba u baahan. Aabbihiisna waa ninka aad aragtaan oo maaragtay cabashadaasi ka muuqato. Waa nin xanuunsan oo sokor iyo macaan qaba, mas-uuliyaddiisana awoodi waayey. Sidaa darteed buu xaruntan cilaajka ee ninka walaalkii joogo ugu soo bandhigay. Isna waa dareemaysaan, waa maqlaysaan codkiisa inuu 2 sano iyo wamaasaada, 3 sano ku dhowaad uu la dhibtoonayey. Marka dadka muslimiinta ah waxaan ku wargelinayaa oo maaragtay ka codsanayaa, sidii horeba loogu sheegay oo looga codsaday, inay soo gargaaraan ninkaas dhiban ee Caadil. Ilaahay caafimaad ha siiyo Caadil. In maaragtay aad Ilaahay ugu dhowaataan, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa, xadiidka Nebiga waatuu ah calayhi salaatu wasalaam. Marka ha loo soo gurmado ninka xanuunkiisa. Dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta ah baanu u soo bandhignay. Anigu waxaan ahay maaragtay dad un guddiya oo arrintiisa maaragtay ay soo gaartay oo isu xilqaamay. Marka waxaan rabaa in maaragtay shaanshadda aan ku soo qorno meesha wax loogu soo hagaajinayo, accountka shaanshadda ku qoran iyo nambarka ku qoran iyo magaca Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud ha loogu soo hagaajiyo wixii maaragtay loo awoodo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu subxaana wa tacaala isagana caafiyo, idinkana idinku dambi dhaafo, ajri iyo xasanaadna uu idinka siiyo, fii miisaani xasanaatikumna Ilaahay idiin saaro. Marka codsigu waa intaas. Khayr baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, magaalada Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba.